Ku salaamay saaxiib, qalbigaaga ha ka nabad galo inuu jabo. Qalbi jabku aad ayuu u xanuun kulul yahay wallaahi, xataa haddii aanu dhawaaq samaynin. Qalbi jabkana waxa ka sii kaarka badani Ilaahay ha kaa nabad geliyo. Waa inaanay wax soo kaaba oo niyadda u dhisaa jirin. Mar walba nabarkaas waad taataabanaysaa oo ma ilaabaysid si kasta oo aad u aragto in boogtaasi ay bogsatay. Ha ka nabad galo qalbigaaga adduunyadan aan ammaanka lahayn, qofkuna aanu garanayn dhanka ay dhirbaaxada waayuhu kaga imanayso iyo gacanta nabarka ku dhacayaa uu kaga imanayo midna. Qalbigaagu ha ka nabad galo gedgedoonka waayaha ee hadba sida aadan jeclaysanayn u dhacaya. Qalbigaagu ha ka nabad galo kala tagga dhaca marka si xeel dheer xidhiidhku u xoogaysto, aad ayuu u xanuun kulul yahaye. Oo ha ka nabad galo kala fogaanshaha iska ag dhowaanshaha ka dambeeya, waa xanuun aan la xamilaynine. Oo ha ka nabad galo faquuqnaanta wehelka ka dambaysa, waa kelinimo laga xumaado e. Qalbigaagu ha nabad galo oo ha ku jiro xaalkiisii asalka ahaa ee ahaa saafinimada markuu Ilaahay uumay. Saafigii lagu indho doogsanayay ha sii ahaado, adigana ha ku farax geliyo. Waxa ugu farxad badan in qofku uu qalbigiisa eego oo uu arko inuu ka madhan yahay xiqdi, xaasidnimo, nac iyo rabitaan ah aargoosi iyo wiirsi. Ruuxdaadu ha nabad ahaato oo yaanay ka xuubsiiban saafinimadii ay samada kore kala timi, hana u xiise qabto Rabbigeed oo yaanay ku wasakhoobin dhoobada dhulka ee ay ku dhex jirto. Damiirkaagu ha nabad ahaado oo mar walba baraarugsanaan iyo feejignaan ha ku jiro, si aanu qofna eray xun ugu xaganin, xataa ubaxna aanu qofna ugu tuurin. Fidradaadu nabad ha ahaato oo ha bed qabto. Xaqa xaq ha u aragto oo ha raacdo, baadilkana baadil ha u aragto oo ha ka dheeraato. Ciqaabta ugu xun ee qof uu maraa waa fidradiisa oo fasahaadda. Waa inuu ku adkaysto difaaca baadilka isaga oo xaq u arka, oo uu ku adkaysto la dagaalanka xaqa isaga oo baadil u arka. Waxa aan kugu baraarujinayaa in aadan ka mid noqonin kuwa uu Ilaahay yidhi.
وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Kuwa uu dadaalkoodiiba ku dhammaaday iyagoo isku malaynaya inay wax wanaagsan samaynayaan. Iimaankaagu nabad ha ahaado oo laan curdin ah oo saafi ha ahaado, sidii markii koowaadba uu ahaa oo kale. Laan ay martay neecawda tawxiidka oo aan cid sharafteeda ku tumanin, cidna aan sirteeda faafin, denbina nooca uu doonaba ha ahaado ee aanan dhayalsan. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Waxaad i weydiinaysaa, maxaynu isla hal dhacdo qaabab kala duwan ugaga falcelinnaa, iyada oo dhacdadu ay isla iyadii uun tahay, ma innaga ayaa is beddelnay? Aniguna waxa aan ku leeyahay, ma toos ayaan kaaga jawaabaa mise marka hore tusaale ayaan kuu soo qaataa? Sidii caadada kuu ahaydna si qoto dheer ayaad ii dhegaysanaysaa, waxana aad faraha iigu tilmaamaysaa in aan tusaalaha soo horraysiiyo. Hagaag saaxiib. Nin saaxiibkiis soo booqanaya ayaa wiilkiisii hore u sii kaxaystay, suuqa ayayna sii dhex mareen. Waxa ayna maqleen nin dhawaaqaya oo doonaya awr inuu hal dirham ku gado. Wiilkii ayaa aabbihii ku yidhi, "Aabbe inoo iibi awrka." Aabbihii: "Ma dirham dhanaa? Waa qaali aabbe." Hal sano kadib ayay isla dhacdadii tabteedii u soo laabatay. Suuqii ayay soo mareen, iyada oo uu nin ku dhawaaqayo awr uu 100 dirham ku gadayo. Aabbihii intii uu ninkii 100kii dirham siiyay ayuu awrkii soo gatay. Wiilkii oo amakaagsan ayaa aabbihii weydiiyay, "Aabbow, sannadkii hore waxa aan kaa codsaday inaad awr dirham inoogu gaddo, waxana aad tidhi waa qaali, maantana 100 dirham ayaad awr ka bixisay." Aabbihii: "Aabbo, qiimaha shaygu si kasta oo uu u yar yahayba waa ku qaali qofka aan haysanin, si kasta oo uu u badan yahayna wuu la jaban yahay qofka haysta. Sannadkii hore dirham ma aanan haysanin, haddii adduunka oo dhan hal dirham la igaga gadi lahaana inuu qaali yahay ayuun baan u arki lahaa, maadaama aanan haysanin. Se sannadkan Ilaahay ayaa ii nimceeyay, 100ka dirham ayaana maanta igala qiimo yar dirhamkii aanan sannadkii hore haysanin. Waxa aan filayaa in hadda warku uu si weyn kuugu dhacay, hadalka aan soo wadaana wuu iska cad yahay. Dhacdooyinku waa isla kuwii uun saaxiib, se mar kasta oo ay ina soo maraanba sidii markii hore aynu ahayn ma sii ahaanayno. Sidaas awgeed ayay falcelinaheennu u kala duduwanaadaan. Haddana waxaa soo mara xilliyo aanu xabbad quruurux ah qaadi karin. Waxaa qofka soo mara marar aanay dabaylaha caalamka oo dhammi si kasta oo ay duufaan xooggan u yihiinba liicinin. Haddana waxaa soo mara xilliyo laydh yari ay dhulka ku ridayso. Saaxiib, mararka qaar innaga oo sugan ayuu nabarku inagu dhacaa oo.
Oo inama rido. Laakiin hungo yar oo ina haleeshay ayaynu la dhacnaa oo adhaxda inaga jebisaa, oo ruuxdeennu jilbaha dhulka u dhigtaa. Si kasta oo jidhkeennu uu dadka ula muuqdo in uu xooggan yahay oo uu qoton u taagan yahay, saaxiib, hal mar ma wada dhacno ee waxyaabo badan ayaa isu keen biirsada. U fiirso dhirta damallada ah marka ay doonayaan inay gunta ka jaraan. Hal mar oo gudin lagu dhufto, 10 jeer, 20 jeer, sida sidaas loogu wado ayuu marka dambe hal garaacid oo aan kuwii hore ka xoog weynayn ee la mid ah u dhacaa geedkaasi. Kaliya garaacistii hore ayuunbaa wiiqday oo nuglaysay. Garaacistaas ugu dambaysaa waxa ay muujisay uun dhibaatadii hore ee geedkaas soo gaadhay inta ay le'ekayd. Innaguna sidaas ayaynu nahay. Nabaadiino saaxiib. Waan ku salaamay saaxiib. Wasiirkii Ibnu Sayaad waxa uu ahaa nin arxan daran oo macangag ah. Waxa uu odhan jiray, "Weligay qof uma aanan naxariisan, oo naxariistu waa liidasho iyo habacsanaan." Waayaha ayaa la gaddoomay, xaalkuna wuu ku xumaaday, xabsina wuu galay oo cadawgiisii ayaa ku xidhay qafas ciriiri ah oo ay hareeraha masaabiir kaga taxan yihiin. Mar kasta oo uu nuuxsadana musbaar ayaa mudayay, markaasuu ku cabaadayay, "War ii naxariista, war ii naxariista." Markaasaa lagu odhanayay, "Naxariistu waa liidasho iyo habacsanaan." Saaxiib, sunnaha Ilaahay ee koonkan ayaa sidaas ah. Qof kastaaba waxa uu ka cabbayaa koobkii uu dadka ka waraabin jiray. Daalinka waxa lagu ibtilaynayaa mid ka sii daalinsan. Macangagga waxa lagu sallidayaa mid ka sii macangagsan. Lidkeeduna waa sidoo kale oo cidda wanaagga fashaa cid ka wanaagsan ayaa loo sakhirayaa. Qofka dadka u debcaa Ilaahay ayaa isagana qalbiyada dadka u debciya. Ka dadka niyadda u dhisaa, isagana niyadda ayaa loo dhisaa. Qofka dadka kale danahooda u fuliya ee baahiyahooda u kaafeeyana, Ilaahay ayaa u soo dira cid isagana danihiisa u fulisa oo baahiyihiisa u kaafaysa. Saaxiib, maantadan aad joogto waxa aad dooranaysaa maalmahaaga soo aadani sida ay noqon doonaan. Ma taqaanaa sababta uu shahiidku uga badbaado imtixaanka qabriga? Waxa uu hore u soo dhadhamiyay imtixaankii seefta. Ilaahay wuu ka naxariis badan yahay inuu addoonkiisaas labadaas imtixaan ku kulmiyo. Sababta ay Yuusuf walaaladii gacmaha ugu hoorsanayeen ee ay u baryayeen waa inay hore u galeen gef baryadaasi mutaysiisay. Suleekha sababta indho la'aanta loogu riday waa in ay Yuusuf ka xarrimtay inuu koonkaas waasica ah daawado oo ay xabsi gelisay. Qiyaamaha qofka ugu horreeya ee maro la huwinayo waa Nebi Ibraahim, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sababtuna waa in sida uu Ibnu Xajar xusayo isaga oo qaawan dabkii lagu tuuray. Ilaahay qiyaamaha marka uu u yimaado addoonkiisa hodanka ahaa isaga oo aan lahayn wanaag aan ka ahayn inuu dadka ka cafiyi jiray deynta, Ilaahay wuu cafiyaa isagana oo abaalinta waxa ay ka dhalataa hadba camalkaagu sida uu ahaa. Saaxiib, maanta beer ayaad falaysaa, berrina midhaheeda ayaad goosanaysaa, ee iniinyaha aad beerayso hadda hagaaji, aad goosasho ku faraxdide. Cadaaladda Ilaahayna waxaa ka mid ah in badiba wixii la beerto saracooda adduunka lagu goosto, balse haddana uu Ilaahay xikmaddiisa darteed aakhiro dib ugu dhigo. Haddii khayrka aad beeratay aadan adduunkana ku goosanin, ku niyad samow inaadan aakhiro hal xabbo sugaynin. Nabaadiino saaxiib.